Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, soo yaaca walaalayaal, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Meesha miyaydan maxaa idin helay? Soo yaaca markiiba day. Adeer, idaacadda miyaydaan u diyaarsanayn? Maxaa idinka khaldan? Idaacadaha waa inaa ku diyaargarowdaan danihiinna ka shaqaynaya. Maxaa idinka khaldan meesha? Wani dadkan aan miidiya la qabsanaynin. War adeer, miidiya la qabsada Isaaqow, oo idaacadda ku diyaargarooba. Markaanu saa u furayno ku diyaargarooba. Soo dhawaada walaalayaal. Idin maagi maayo, waan idin maaganaya. War bal walaalayaal soo dhawaada. Waryaadhehe, idaacaddii kaxayn maysaan oo maxaanu ummad toosinaa oo ummad kicinaa? Isaaqow, haddaan qof sheer laga helayaa jirin, soo inaanu dhinacayagiyo huwan u shaqayn. War soo inaanu dadkii ficilka lahaa. War yaa Ilaahay garanayo ummaddii. War bal soo dhawaada. Wareedhaha walaalayaal, Isaaqow, walaalayaal, maanta haddaydaan dagaalamin oo aydan fadhiga ka kicin, wallaahi bilaahi tallaahi baydaan dib u faanaynin oo dib u hadlaynin. Ee fadhiga inaad ka kacdaan sowmaydaan diidin. Soo dhowaada. Hawshu waa isla iminka, yaana durba idinka dayrin. Soo dhowaada walaalayaal. Horta Isaaqow, kiliibada sheergareeya. Waa reer Somalilandow sheergareeya. Waar Habar Jeclay sheergareeya. Waar reer Yoonisow sheergareeya. Waar Biciidow sheergareeya. Waar reer Daahirow sheergareeya. War Salamadowey sheergareeya. War Axmed Faar, war mee Fariyax. War yaa Ilaahayo ummaddiisa garanaya. War ummaddayadii maxaa qooyey? Wareedhe, Habar Jecloo quraa igu fillayd. Habar Jecloo keliya ayaa igu fillayd maalinkaa maanta ah. Waxa qaldani waa maxay? Baraha bulshada miyaydaan joogin? Wareedhe Habar Jeclooy, haddaa maanta dagaalami weydaan oo aa magaalooyinkiinna la gubay dhacsan weydaan oo magaalooyin u gubi weydaan oo adeer qabsan weydaan oo adeer fadhiga ka kici weydaan, haddaad dib u hadashaan kaasi been buu ka soo baxay. Dib haddaa u faantaan oo juuq u tidhaahaan been baan idiin sheegay. Waar waxaan idiin sheegaya, dhowr Isaaqa baan arko igu le sawdiga huwantahaa goormaad soo baydha. Waa daciifnimada iyo jaahilnimada baraha bulshada ka haysata. Maxaa kaa galay shalay waxaanu ka hadlaynay? Maanta amarka dambe raac, waxaanu maanta ka hadlayna raac. Ha iska dhigin qof inan gumeedoo maalin lagu mucaarado dabeedna waashay. Ha noqonin. Waxaan idiin sheegayaa, soo dhowaada. Oo balintiina ku jirtaa iga sheergareeya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanan arag reerka Isaaq la yidhaahdo reer baraha bulshada kaga liita oo ka xaasidsan oo ka war wuxuma noocanay ahaayeen. Waryaadhehe, xitaa meesha way iska joogaanoo afgaranba maayo. War dee reerkan Laarood la yidhahdo waxaynaan kula gurin karaynba, ila Ilaahay runta sheega buu yidhi. Dee beri bulshaday ku baarqabaynayaan oo gebigoodii saasay isu baritaarayaan oo cirkaasay isgeynayaan oo gaari maysid. Intayadii kuwan Isaaqa maganta u ahayd waanu hagaasno, waanu qarsoonna. Waayo kii annaga cid noo xigay waa xaasid, ilantii cid noo xigtay waa xaasid. Cidna wadaa ma jirto, cidaannu dagaal gelin karaynaa ma jirto, cidaannu hawl gelin karaynaa ma jirto. Waayo kulligood waa xaasidiin. Aan waa waxa Ilaahay maanta halkaynu qabsanaaba u soo ruqayso, waa xaasidnimada. Waar heedhaha, war balcad gobonimole inoo baadha oo heedhaha, ummad dulkoodii lagu soo duulay oo magaalooyinkoodii la gubay oo dadkoodii la barakiciyey ayaannu rabnaa inaannu kicinno Hargeysa iyo Berberi iyo Burco ka istaadhnee. War idaacadda naga kaxeeyo idaacadaha nin kasta oo hawshaa ku foogan oo inuun guubaabinayo dadkiisii, war idaacadaha kaxeeya. Kulli waxay ku taxan yihiin idaacadaha kale iyaga ka soo horjeeda. Waa ummaddaad sanaysa mabudh iyo dhengad baa loogu talagala. Haddaan iminka dhengad ku bilaabo, kulligood waa ii imanayaan. Haddaan idhaahdo wardantiinaan ka shaqaynaya, ii iman maayo. Kulligood xaasidnimay, shaadh xaasidnimay xidhanayaan iyo khamiis xaasidnimo. Waar xaasidnimada maxaad igu yeeli? Naa gabadhay, xaasidnimada maxaad igu yeelaysaa? Gabadhaada reer Shaxaaqay, maxaad xaasidnimada igu yeeli? Kaca baan idin leeyahay, dullinimaa laydinla rabaa. Kaca baan idin leeyahay. Waxaanaad ka shaqaynaysaa waa noocma miidhayiina saasaad u eegaysaa, farna dhaqaajin maysid. Waxaanu idiin sheegaynaa, intaa Isaaq baan kaga tegayaa iyo baraha bulshada iyo dhibaatada kala haysata. Isaaq waxaan leeyahay, haddaa maanta isxasidaan, kiina miidiya jooga, kiina dagaalamaya, kiina ficilka wada, kiina gaadiidka gadaya, kiina rasaasta gadaya, haddaa maanta ficilka isla berbertaagi weydaan iyo kiina shilin hayow aad furi weydo, wallaahi bilaahi tolaahi gunnimaa idinle, gunnimaa idinle. Haddaa maanta fadhiga ka kici weydaan, war miidhayuu ma ogtiin inuu dagaalka xabadda aya ka miidhayuu isku mid noqdeen? Ma la socotaan?
War inuu miidhiyuhu noqday dagaalka dhengada socota iyo xabadda socota idinkaga xun inuu yahay. Waa reer Shaxaaqoo moogtiin ama reer Somaliland oo moogtiin, mise meeshan lama haysataan intaa saa weegtaan baa xaasidnimo iyo daayeernimo la soo gashaan meeshan. Hor waxaanu idiin sheegaynaa adeer, meeshan ama ka muuqda ama iskaga taga oo taga oo mee ordoo kuwa cadowga idinla dagaalamaya isku taxoo u sheergareeyo u kaxeeya. Nacda war waxani maxay ahayn fadarahan Ilaahay cid noo xejiyeyna gumeedka soo dhowaada. Weliba idinku fogaan maayo dadkaygii baa ti, laakiin ilmaadeerayaal war baraha bulshada ka muuqda oo inamadiin nin kastoo Somaliland iyo Isaaq isla taageen bal amarka Ilaahay waa madoobaanaya, waa hadhaya. War macnahani waa maxay? Waxa weeye in dadka yagii guni isugu hadheen, inay dadka yagii xaasidiin noqdeen, inay dadka yagii dad qashina noqdeen oo aan miidhiya la haysanin. Waxay ku odhanayaan shalay sawdigiina maagaya, war kumaanu maagin ee inaad uskag tahay baanu ku aragnaa, ee maantaba waanu kuu soo jeesanno inaad wax noqotaanu diyaar u nahay 5ta sanee soo socda iyo 100ka sanee soo socdee. Dee adeer isdhaqaaji inanka iyo inantana eegayo. Taa halkaa noo dhig. Habar Jeclaan la hadlayaa. Habar Jeclo reerka la rabo inuu dagaalka majority ka noqdo jiidda iminka dagaalku ka socdaa waa reer Yoonis. Hadal waa runkamaraysti. Reer Yoonisow, majoritigiinnii ugu badnaa aad baanu isha idinku haynaa. Berberi iyo Burci iyo Hargeysaa meeraysanaysaan weli. Reerka labaada in la rabo inuu majority ka noqdo dagaalka oo ka muuqdo marka xitaa ciidanka Somaliland laga tago waa Barre Cabdiraxmaan. Inaad joogtaan waan ogahay, laakiin weli awooddii la rabay way soo socotaabaa laleeyo, idinka hor dhici maayo. Reerka saddexaad ee laga rabay ee isagu koobkiisii maantaba buuxiyey ee maantaba xidigta joogaa waa Cumar Jibriil. Allaha idin karaameeyo Cumar Jibriilow, Allaha idin karaameeyo. Ishaanu idinku haynaa. Taariikhdii hore madoobayde reer weliba buuxsan jireena socon mayso. Taariikhda maanta qormaysa ee miidiyaa joogta ee isha lagu hayo ayaanu gudbin doonaa, carruurtayada u dhigi doonaa, inaga socon doonta. Wallaahi baan taariikhdii mugdiga ahayd dib inooga soconaynin. Taariikhdii mugdiga ahayd ee madoobayda reer weliba beenta buuxsaday inaga socon maysa. Dagaalkaa maanta bilaabmay ee kowda ah reer waliba halkuu ka galaa buu leeyahy. Waryaa, reerka saddexaad ee laga rabay inuu halkaa majority ka noqdaa Cumar Jibriil buu noqday. Cumar Jibriil waa ragga lagu leeyahay ganacsade inan qori qaadi kara iyo inan dhammaantood jiidda ayay maanta ku sugan yihiin. Inantii cuntaday karinaysaa, lacagtay guraysaa, way ordaysaa, ganacsadii dhaqaalaha iyo rasaasta iyo gaadiidku saa u laba dhigayaa, xoolihii iyo geelii bay saa u qalayaan oo saa u wadaan. Waayahay, weliba Cumar Jibriil isagu wakaa. Cumarow, idinku maalay, wallaahi bilaahi tallaahi taariikhdiinnana baal dahaba ayaan ku qorayaa durba. Taariikhdii hore mugdiga ahayd ee reer weliba beenta buuxsan jiray, annagaa laandheera, annagaa sidana tararar, shaqayn mayse. Reerka maanta ka soo baxa waxaa socda ayuun baanu buugaagtiisa soo saaraynaa. Ma taariikhdiinnana daqiiqad kasta waanu buunbuuninaynaa, baraha bulshadana idinkaa la wareegaya. Taasi waa halkaa. Reerka afraad ee laga rabay jiiddaa dagaalka inuu ka muuqdo waa Solomadow, ee laga rabo inay jiiddaa ka muuqdaan. Jiidda Buqdharkayn waxaa la ii soo sheegayaa Solomadow inay 20 nin kaga sugan yihiin. Hadal waa runkamaraysti. Solomadow ay 20 nin baa idinka tegay meesha. Intii nii kale waxay qaadkii soo laba dhigaysaa isagoo Buuhoodle qaadku ka soo socda, Qoorulugud bay soo laba dhigaysaa fadhidaa. Waxaad dee ka helaysaan war mahayo, laakiin idin canaanan maayo. Hawshu waa bilow, waayo meelaan dadka canaanto durbe ma joogo, oo inaan durba anna dadka canaanto waa ceeb weeye. Haddaba waxaan idiin sheegayaa reerka shanaad waa Faarax Cabdille. Faarax Cabdillow, horta waxaa laygu yidhi afar shan makhaayadood oo Burcaahi waa cimidh. Makhaayadii Cire la odhan jiray, nin Cire la yidhaahdo iyo nin Gambaro la yidhaahdo iyo nin Mire la yidhaahdo iyo nin Cabdidoog la yidhaahdo, waxaa la yidhi halkaasay taagan tahay, kursi lagama helo oo shaahi baa saa loo nuugaya. Maxaa la yidhi ayuu leeyahay baa la yidhi. Maxaa la yidhi ayuu mid weliba leeyahay baa lagu leeyahy. Waxaanu idiin sheegaynaa Habar Jeclo maanta dagaalka socda reerka ku hogaaminaya waa Cumar Jibriil. Reerka meesha laga doonayo inuu majority noqdo oo lambar wanka istaagaana, inkastoo haddaba aanay wanka ka maqnayn, haddana reerka wanka maanta wataa dagaalkaa socda ee Habar Jeclo ka dhex muuqda ilaa iyo maanta iyo maalintii dagaalkii Gooja Cadde waa reerka Cumar Jibriil la yidhaahdo. Allah idin karaameeyo, waanu idin qaadi doonaa. Waayahay, reer Yonis waxaan leeyahay, Yonis Abdiraxmaan waxaan leeyahay, reer Yonisow, ganacsatadiinna dagaalka ha ka muuqato. Reer Yonisow, Halgamaagiinna iyo jabhaddiinna dagaalka ha ka muuqato. Reer Yoonisow, Burco, Berbera, Jablehe, Laasiciidli iyo Xagal iyo Wiriir iyo Waridaad iyo Caynaba iyo Berbera iyo Hargeysa, sababtaad u tuban tahay waa nooc ma adoo magaalooyinkaagii la haysto wariya. Sababtaad u tuban tahay waa nooc mee aad sugaysaa? Taariikhda ayaa idin qori doonta, taariikhda ayaa idin qori doonta. Haddadan qudheeda meesha waa ku badantihiin oo nimankii Cismaan Yuunis ee reer Barre lahaa ee baalayaal lahaa way joogaan. Saddex reer meesha, laba reeroo ugu badnaa reer Yuunis ma joogaan meesha oo faraha reer Yuunis ahaa. Cali Maxamed meesha majoritigiisii laguma hayo. Hadal waa runkamaraysti. Qoriga qaato, kaca. Aaway geesayaashii Cali Maxamed? Kaca. Reerkii Allamagan la odhan jiray faraha Habar Jecla ahaana waxaa lagu leeyahay 7 casho waa soo raran yihiin. War ma aakhiraa ka soo socotaan? Maxaa idinka qaldan? Ma aakhiraa ka soo socotaan Allamaganow? Kac oo inaad soo socotaan waan ogay, laakiin da waa habsan wixiinu. Dhaqsada ka Hargeysa joogay Habar Jecle waxaan u sheegayaa, waar adeer fadhiga ka kaca. Adeer meeshani waa magaalo Reer Yoonis, waa magaalo Habar Jeclo, waa magaalo Muuse Abukar, waa magaalo Habar Jeclo, kama dambaysta waa magaalo Isaaq. Adeer ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraayo. Waa in reer kasta oo meeshaas cid u xigow aad isqadintaayo majoritiga aad yeelataa oo aad dagaalka u horreeya adigu hoggaamisaa. Laakiin ma waxaad sugi in mid kale oo aan meeshaba shaqo ku lahayn oo aanay degaankiisiiba ahayn ilaa waa laflafe uu ku hoggaamiya abaad sugaysaa ganacsatadiisu ku hoggaamiso? Xaggaad ka keentay damiirka? Ka kac fadhiga, ka kac fadhiga. Taasi waa halkaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, horta bartanaan idinka sheegayaaye waxaa u baahantihiin tigniku. Waryaa Qoryaale iyo ilaa Burco iyo ilaa Bilidhiig iyo ilaa Qoorlugud iyo ilaa Caynaba iyo ilaa shanta meheradood ee Burco ku yaalla iyo labada meheradood ee Berbere, inta Habar Jeclo fadhida ayaa bari iyo hawdba xorayn lahayd. Bari iyo hawdba intaasaa inoo xorayn lahayd. Laakiin waxaynu u baahannahay, horta anigu waan arkaa waxaa u baahantihin, waxa maanta ugu baahida badantihin waan garanayaa, laakiin bartan idinka sheegi maayo. Waxbaa ugu baahi badantihiin, lacagna waa buuxdaanoo daqiiqad baa helaysaan, laakiin weli ma muuqdo dhaqdhaqaaqeedii. Laakiin inaa hawlo wadaan waan ogahay, laakiin hawshaa aan niyadda ku hayo weli umay. War inaadeer iga sheergareeya, iga sheergareeya. War maxaynu Isaaq kale u yeedhanaa? Innagiibaa iska fadhfadhino weli makhaayadii Burciyo Hargeysa iyo Berberi ceeriyoon yihiinoo Habar Jecle halkaa ka taagantihi oo shaahi iyo bakeerigii xumaa sidii ula taagani. Maxaynu Isaaq kale u yeedhnaa? Midda kale, dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa, uma dhexeeyo ninka mar dambe aan ka maqlo dagaalkani Isaaq iyo Huwan buu u dhexeeya. Waa edeb darro, waa qalad, looma noqon karo. Ninkaanu ka maqalana hawadaanu ku dubanayna. Dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa Habar Jeclo iyo Huwan buu u dhexeeyaa. Adeer iyaguba magaca Khaatumay fuushan yihin. Miyaad magac fuuli karayn adigu? Maxaa ku helay? Yaan laydinka siyaasad badinin. Iyaguba magacan SSC bay ku midaysan yihiin oo fuushan yihiin. Habar Jeclo magacaasaa la fuushan yahay. Haddaanu idiin saafno, magacaa qura baa la fuushan yahay. Magaca dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa dhammaan Huwan iyo Habar Jeclo u dhexeeyaa. Faham ama fahfaham, fadhiiso dhulka. Waxaanu ku nidhi isweydii, isweydiiyo si waxaanu shandhe taa barta aydhig. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war Habar Jecloy, maanta reer jaakidhi karaa ma jiro. Dagaalkanna wuu bilaabmayaa, kii ugu xumaabaa ka dhacaya meeshan. Haddaa is leediin bartan uu ku qaboobaya, kii ugu xumaabaa dhacaya. Waxaa ugu baahi badantiinna anugu waan garanayaa, bartan baanan idinka sheegay ee sharafta iyo karaamada idiin soo hoyn lahaa waan garanaya. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, maanta reer dhuuman karaa ma jiro, reer dhiicayn karaa ma jiro, reer naga qarsooni ma jiro. Ishaanu saa idinku haynaa. Mid Burco sii fadhiyi karaa ma jiro, mid Berbere ku dhuuman karaa ma jiro, mid sii dhuumaalaysan karaa ma jiro. Ishaanu idinku haynaa, ishaanu saa idinka soo tuurina. Ummadda waxaanu leenahay, waar la socda, waa kuwaasi. Waar ninka maalin kasta iminka intii dagaalku socday nin kastoo Habar Jecloo tegay, wallaahi wuu noo tirsayo, waa noo liistaysan yahay iyo cidda uu yahay. Waxaanu idiin sheegaynaa, Habar Jeclay, dagaalkaa majority ka noqda. Dagaalkaasi idinka iyo Huwan buu idiin dhexeeyaa. Maalinta qasharka ugu xoreeya ama berruu dhacaya ama saa dambe ama caawa u dhacayaa, waa inuu jiidda aad degtaan isku daqiiqad ka bilaabmaa dagaalkaasi. Jiiddaa dheer waa inuu isku daqiiqad ka bilaabmaa. Halkaa markay marayso Somalilandta kale dagaalka hadday soo gelaysa iyadaa taqaanaa, laakiin hal magac baa la fuushan yahay, waa magaca Habar Jeclo. Adeer, Habar Jeclo iyo Huwan buu dagaalku u dhexeeya. Waayo isaguba dee SSC buu ku yidhi, SSC maaha, Khaatumuu ku yidhi.
Khaatumuu ku yidhi, magaca Khaatumaa la fuushan yahay, waana loo dhan yahay. Fikir halkaa geli, fikir waxbaan waa ku sidii. Taana bartaasaan dhigaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, laba meeloodba ka muuqda, dagaalka ka muuqda, abaabulka ka muuqda, miidhiyahana ka muuqda. Xaasidnimadan iyo ilaa qofka dib u haysaan iyo ilaa halgami weydaan iyo ilaa dhaqaalaha bixin weydaan iyo in qurba joogtiina aanay abaabulayn iyo waar waxaan joojiya. Waradeer waa laydinku soo duuli. Waradeer cirdigiinnii iyo sharaftiinnii iyo magaalooyinkiinnii iyo karaamadiinnii baa lagu soo duuli oo la dul fadhiyaa oo idinkoo daawanaya la gubi. Sababaad u sii fadhido, sababaad u sii noolaato, sababaad u sii joogto, lagaagama bixin, laguma xaal marin, laguma odhan waa qalad dhacay. Wax kastaad samayn lahaydba inta laguma sheegin. Welina waad yuururtaa, waad ii fadhidaa Berberiya, Hargeysa iyo Burcaad sheeg ku cabbaysaa ama ku qayilaysaa. Waar maxay tahay nolosha ifka kuu taallaa? Maxay tahay nolosha kuu taallaa? Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Markaa dhammaantiin ganacsade iyo mid kasta halkaa iska xaadirisaan, qurbajoogtiinnuna isku dubaridantee istaagto, ayaa ummadda kalena isha saa idiin gelinaysaa, laydin eegaya. Dagaalkuna wuxuu u dhaxeeyaa dhammaan Huwan iyo Habar Jecluu u dhexeeyaa. Adeer, magaca Huwan buu isba fuushan yahay iyo Khaatumo ayuu fuushan yahay. Taa bartaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay reer kastoo Habar Jeclaahoo dhuumaalaysanayo weli aan gurmadkiisii lahaynin oo aan diyaargarowga socda ee 100% aan ku jirin, ishaannu faraa ka gelinaynaa, ummaddana fartaannu ugu fiiqaynaa. Cidna ka xishoon mayno. Wallaahi hadday hooyaday tahay inaanan ka xishoonayn oo gurmadkeeda aan waayo, inaanan ka xishoonaynin. Ee waxaanaya ma joogto, gurmadna kama hayna baanu istaagaynaa. Abaabulna male, hakimisna may dubin. Maxaa idinka khaldan? Dhammaan dumarka guda iyo daba joogana waxaan leeyahay, war adeer, kuwa dibadda joogowna dhaqaalaha u tafaxayta iyo sidaa guruubada u samayn lahaydeen, guddiyo u samayn lahaydeene 300 oo tiknikaa qoriga loo saari lahaa sida ugu dhaqsaa badan leh inta tiknikada kale lagu dagaalamaya hadda aan ogay socota. Adeer, labada bilooda u dambeeya meesha waxaan ka rabaa ugu yaraan 1000 tiknika ah baan ka rabaa oo beesha Habar Jeclo gacanta ku haysaa baan meesha ka rabaa. Hawd iyo Bari iyo Nugaal inay tiknika isugu baxdaanu rabnaa. Ka kaca fadhiga, lacagna waa haysataan gude iyo dibad. Waana maxaa la yidhi mooye, maxaa la yidhi, balaayaa la yidhi, way socotaa dee. Ka kaca fadhiga. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Adeer, nin magaaladiisii la haysto oo inta la gubay weliba loo dul fadhiyo, carruurtiisii la laayey, masaajidadii lagu laayey, mu'adinkii laga dilay, welina loo dul fadhiyo, war maxay tahay sharafta u nooli? Maxay tahay sharafta u noolu kusii fadhiyaa? Maxay tahay kaaga shilinka haysto, shilinka waxaad ku haysaa? Sow maaha in inta lagaa qaado berri lagugu wasoo lagugu garaaco? Sow maaha waryaa? War sow maaha shilinkaad xaasidaysaad dhiibi laadahay, aad tiknikada qoriga saari laadahay ee aad sidan u haysaan leedahay? Maxaa kaa galay? Reerka qof baad ka tahay, shaksi baad ka tahay, ganacsadaad ka tahay, aad sidan u war maxay inamadaa Cumare ganacsatadayaasha laandheera ahi war maxay u jaakiri waayeen? Maxay tahay waxaan yaga ka maqan ee adiga aan kaa maqan ka ganacsadaha ee sii jaakirayow? Maxay tahay ee Habar Jeclaanu la hadlaynaa? Maxay tahay adiga sababta ninkaa khayrkaaya ka maqan ee adiga aan kaa maqnayn? Maxay tahay ee aad fadhiga uga ka ilaada aad 300 oo tiknikaa qoriga u saari laadahay, aad labadan boqol kunkan qabaale ku xaraysan macdaarada kuu dhow aad mid walba u odhan laday ii istaaroo kuraasidii iigu xidho, qoryaana ii saara aad u odhan laday, rag raggana u kala jeedin leeday? Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Dagaal siyaasadeed buu ku leeyahay. Arooyadaa iyo siyaasaddaba wasatay siyaasad layn ma ninka magaaladaydii baa la gubay oo lagu soo duulay, maxaa siyaasadda iga galay? Walaa siyaasad baanan u jeedin, walaa khiyaali kalaanan u jeedin. Kii siyaasad kaliya waayeelkii annaga magaaladayadii iyo dumarkayagii iyo carruurtayadii inta lagu soo guureeyey baa la gubay oo weli la dul fadhiyaa, weli naloo hanjabaya. Maxay tahay markaa siyaasaddaad iiga warrami kartaa? Haddii aan waxba laygu samayn oo dee buuq kale iska socdaabaad iga odhan lahayd waa dagaal siyaasadeed. Saan u hadlayena waad ogeyd, maantana saan u hadlaya waad i aragtaa. Waayo magaaladeydii inta lagu soo duulay baa dumarkiigina la laayay, carruurteediina la laayay, mu'aadinkiina la dilay. Iska daa wax kale. Siyaasaddaad markaa ii sheegi kartaa maxay tahay? Waaba lay dul fadhiyaa, lay haystaa, waabaad i aragtaa. Saad iigu sheegi kartaa siyaasad? War Habara wala iga sheergaree, war Garxaajisow iga sheergaree, war Habar Jecla iga sheergareeye, war Isaaqow iga sheergareeye. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhaafa wixii horeynu isnidhi, dhaafa. Qodob kalea bartan ka gudbinaya. Nimayo, waxaan arkaa dad badan oo reer Shixishaxaaq oo khaladaadka Muuse Biixi galay u nisbaynaya beesha Habarawal. Waar heedhe, caqligiinnu ha shaqeeyo. Kursiga Habarawal maynaan saarin, nin door hore Siilaanyaynu saarn.
Marna Riyaalaynu saarnay, marna Muusaynu saarnay. Macnuu maaha inaad reer dhan dee ku fadhiisisay. Hal shaksi baynu saarnay. Mid waliba wixii uu galay iyo wixii uu guday isagaale shaksigaasi. Sabab Habarawal loola dhaco Muuse Biixi, waar meesha ma taaldi. Habarawal shiikh iyo shariif, nin geesiya, ninaan geesahay, nin fiican, nin nooc kastay leedahay, ganacsade, midaan ganacsan, nooc kastay leedahay. Reer beesha Habarawale Muuse lala dhacayo ha laga baydho, ha laga baydho, ha laga baydho. Garxajisna waxaan u sheegayaa, Habarawal waxaan leeyahay, Habarawaley, taa dhammeeyo, Habarawaley, Muuse shaksi buu idinka ahaa. Wixii uu qarribay iyo wixii uu hagaajiyey isagay u gaarta. Shaqo Ilaahay kuma yeelan kartaa. Ninka idiin nisbeeyana afka candhuf kaga tufa. Waayo idinku ma Muuse dhammaantiin masruwaal baa la xidhnayde. Shaksi buu ahaa, shaksi baa loo codeeyey, shaksi baa la doortay. Wixii uu xumaan iyo wanaag geystay isagay qusaysaa. Inaa ka xuntiin waanu ogno, aa dhammaantiin muraara dilactiin. Annagu ma nihin dadka aan war haynin. Taa halkaa idhig. Habarawal waxaan leeyahay, adeer, ha laga leexdo, ha laga leexdo. Waayo reerkaasi haynaga nabadgalo, sheikh iyo shariifba waa leeyahay. Joojiya edab darrada. Taasi waa bartaa. Qodob kale, Habar Awasha rasaa geysay raashinka iyo wixii ay markaa gacanta ku hayeen, ilaa dagaalma soconini, Qoorlugud geysay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin darbaddaa wixii aa geysay, laakiin waxaa laydinka rabaa ugu yaraan 300 oo tignika ay raggoodii iyo hubkoodii baa laydinka rabaa. Hadal waa runka maraysti. Taa horena waannu idinka guddoonnay, dagaal ma soconin, markan buuq kale iska socday, wixii meeshaa markaa yaallay baa geyseen, dhaqaaliyo alaab iyo raashin ahayd. Waa ku mahadsantihiin 100% Habarawali, waa ku mahadsantihiin walaalayaal. Taana halkaa ayaan dhigaya. Waxaan leeyahay macal Habarawale, adeer fadhiga ka kaca. Taa bartaasaan dhigaya. Xaal la qaata dadka Muuse idinla dhacaya, idiin nisbaynaya. War Muuse nin reer Shaxishaxaaq waa nin reer Somaliland ahaa, shakhsigaasaynu kursiga saarnay, marna Siilaanyaynu saarnay, mar Riyaalaynu saarnay. Ninna reerkiisa wax gaara ma siin, ninna reerkiisa wax gaara uma qaban. Nin weliba isagaa meeshiisuu doono ka yeelay oo ama wanaajiyey ama xumeeyey, isagay u taallaa. Laakiin sabab reer dhan oo guda iyo daba joogo, shiikh iyo shariif loo iyagii qaybi dulmantoo, qayb dhulkii lagu haysto, qaybi yaabsantoo, iyagii yaabayiinoo isku dhugcay, aad Muuse ula dhacdo, war meesha ma taallo, meesha ma taallo. Ee Muuse warkiisa inaga dhiga. Taa bartaasaan dhigaya. Garxajis mid baan leeyahay. War Garxajisow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahay, haddii dalkan doorasha ka dhacdo, kursigu bannaankaasu idiin yaalla. Ilaahay mooye cid idinku haysata maalinkaa maanta ah ma ogi. Anoo garaada idinku fogaa mucaaradnimadoo way ogeydeen. Adeer, bannaankaasu idin yaalla, cid idinku haysataana ma jirto. Waaya Muuse dib loo dooranayaana ma jirayaan. Horta maskaxda laydinkaga kaajin oo laydinku odhan dano dagaal baa laydin gelinayaayo, kadibna oo hebel baa fadhiyayo. War adeer, Muuse Ilaahay ummaddiisa way ka hortimi eeyuu xukumaya. Hadduu xitaa khanaayad wato isagu u gaara, isaga iyo saddexda oday ee raqdaahi oo yuu xukumaya, hogaaminaya. Dhammaanteen adeer intaynu qoriga qaadanaynu ka tuurayna. No, no, no. Markaan qoraynu sideenna waynu hubaysannahay, wallaanu inoo sii hogaaminayn oo aanay u dhacaynin. Ee waxaan leeyahay Garxajisna, war sharafteenna iyo karaamadeenna ma ilaashanaa intaynu Muuse, Muuse, Muuse leenay? Kursigu bannaanku idin yaal haddii doorasho la arkay. Mise saynu u leenahay mayo, annaga dagaalna la gelin maayo, annaga ayaa dhulkeennii la qabsadaa, karaamadeenni dhulka lala dhacaa. Waxaan idin leeyahay, war walaalayaal, khiyaana ma jirto, wallaahi bay ka tahay. Kursiguna bannaanku idin yaalla haddii doorasho la arko. Ee si aynu doorashada u qabsanno ma isxoraynaa? Muusena Ilaahay ummaddiisiiyo dhulka iyo cid kaba joogta baa diiday. Cid alle ciddan buu sii hogaaminaya. Garxajiisow, ma jirto. Kursiguna bannaanku Ilaahay igu ogayay. Waxyaabo badan baan ogoo midh khiyaano ahi kuma jiro. Ee kuwiina weli naxliga qaybinaya Isaaq dhexdiisa, horilmadeerayaal, joojiya. War maanta way socotaa oo weliba annagoo Habar Jeclaa noo joojiya oo joojiya waxaa qaybinaysaan. Joojiya cunfiga kuwiina yaryari ku qorayaan baraha bulshada. Taasina waa bartaa. Bartaa halkaa idhi. Garxajis bari, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yuunis iyo Muuse Care, waxaan leeyahay idinku maallay ee ka kaca fadhiga. Baho iyo Sacad Yuunis waxaan leeyahay, waryaadhahe, intaa gudihiinna isdilayseena Isaaq isdilayay, candhana xubin bay ahayd. Midaan ina kala jeclayn oo gebigiinna iidoor qarmuuna idin yaqaan ayaa idin soo weeraray. Magaaladaa la gubay dhammaantiin igu wallaahi waa shaambad idinku taalla. Haddaydaan maanta fadhiga ka kicin, waa shaambad idinku taalla. Adigu magacaa doonta u bixi.
Ama la heshii ama hoos marmar, annaga nooma taaldhe, ama saa doonto u hadal. Golo kastoo laga hadlo waa shaambadku hor taalla. Waxaan la hadlayaa Muuse Carre, Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil ayaan la hadlayaa. Ama maraatay ama ha maraataynina, waa shaambad idinku dhacday. Magaalaha Sacad Yoonis iyo nimanka aan sheegay leeyihiin haddii imanka la gubo, sow ma ogid inay shaambad bartaa igaga taalla tahay oo aan fadhiga ka kici waayo? War sow ma ogid? Waa shaambad igu tahay. Weligayba aan diido, anigu aan gudahayga iskala guri, laakiin waa shaambad igu taalla oo golo kasta laysoo hordhigayo, oo TikToka laygula garnaqsanayo, oo Facebooka laygula garnaqsanayo. Maxaa sugi? Inoo tiiriya dagaalkeenna, inoo tiiriya nacaybkiina, dhiga qalladi idinku dhacday, gamcaha isqabsadoo ka kaca fadhiga, meelu wada jeesta. War waxaan idiin sheegaya, war Isaaqow, war Habar Jeclow, war adeer, maanta sharaftiinna iyo karaamadiinnu waxay ku jirtaa 600 oo tignika ahaa qoriga saartaan. Xishood baa iman lahaa, xishood baa iman lahaa, xishood baa iman lahaa. Car intaa tijaabiya, car qasnadaha furo, libitir baa Habar Jeclooy tiini, car qasnadaha fura oo 600 oo tignika ama 300 oo tignika ama 400 oo tignika ah kuraasta iyo qoryaha inoo saaroo qabaallaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, bari Nugaal iyo Hawd intaba xishood iyo qiimayn iyo walaalayaalow baa imanaysa. War nabad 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 baanu leenahay. Dee adeer, magaalooyinkaagii baa lagu soo guuriyey oo la gubay oo sharaftaadii bartaa laga toogtay. Maxaad sugi? War maxaad sugi? Ka Bellidhig joogow, war maxaad sugi? Ka Qooligu joogow, war maxaad sugi? Ka Gowla Laala joogow, war maxaad sugi? Ka Burco joogow, war maxaad sugi? Ka Garadab joogow, war maxaad sugi? Ka Bohol joogow, war maxaad sugi? Ka Laasiciidla soo fadhiya weli xeeb iyo madow dul fadhiyow, maxaad shaydaan baa kugu haysta Laasiciidli? Maxaad sugi? Ka Wiriir fadhiyow, maxaad sugi? Ka Goljanna fadhiyow, war maxaad sugi? Kan Waridaad yuururow, maxaad sugi? Waxaan idiin sheegaya, war waxaan idiin sheegaya, idinku badin maayo hadalka. Meedhiyahana ka muuqdo ku dagaalama. Wixii horaanu nidhi ka kac, ilow dariiqaa noogu kaalay haddaanu qaanta gaadhno. Muusena waanu ka soo horjeednaa, kiina diidaya iyo kiina jeclaanaya, laakiin Muuse iyo reer Shixishaxaq iyo sharaftoodu waa kala laba, waa kala labe adeer, ha isku khaldina. Muuse anigu mucaarad baan ku ahay, laakiin macnuu maaha inaan reer Habarawa la yidhahdo diidanaho ka soo horjeeda sharaftooda iyo karaamadooda. War waa iga nabadgelaysaan dee, afaan idinku maagaana iguma yaallo, maalin quran idinma maagin weligiina, weligiin taariikhdiina waan gelayay. Maxaa idinka khaldan? Iyadoo 400 layidhi 30 kilomitir bay degaan baa idhi, warma nimanka ilaa hawdka Burco iyo ilaa iyo Itoobiya dega ayaad leedahay waxay degaan 30 kilomitir. War miyaydaan kiniibadayda ahayn? Maxaa idinka khaldan? Meel kasta waxay leedihin waadna maagtaa, Habara walbaad necabtay. War wallaahi idinma niciyo, bilaahi idinma niciyo, tallaahi idinma niciyo, oo weji aan idinku nacaa idiguma yaallo iyo afaan idinku nacaatoonna. Maxaa idinka khaldan? Weligayna reeraan ammaanay cay kama dabageynin. No, no, dhaliisha iyo cayda iyo aflagaadadu waa kala laba. Marka waxaan idiin sheegayaa, Habar Awal iyo Muuse yaan la isku khaldin. Cid kastoo isku khaldayso Habar Jeclaana waxaan leeyahay, oo raashinkii ay qooli gudgeeyeen iyo dhaqaalahay geeyeen dacaayadaynaya, adeer waa edebdarro, annagaana ku jajabinayna. Dadkan markan dagaalma soconin, dhaqaale iyo raashin iyo xoolay kuu keeneen. Dagaalma socon markanoo hub iyo rag degdega lama rabaynoo magaalooyinkaaga lama gubin, laakiin waxaanaad u maagtaad meel walba qoraallada qaldan ugu soo qoraysaan waa noocma. Joojiya Habar Jeclada baraa bulshada joogta, intaasaan u sheegay, idinma kala guraya dhammaantiin, joojiya. Taasina waa bartaa. Sacad Yoonis iyo biciidaha iyo bahaha isdilayana waxaan leeyahay, waar yaadhahe, nacallaa hooyadiinku yaal. War maanta halkii ma joogto. War waxaynu isku leenahay joojiye. War magaalooyinkaynu isku haysano inoo joojiya. War waxaba wada yeesha. War kulligiin wada dega, war wada dega, war isku mid baati. War ka kaca fadhiga. War yaadhahe, war in alle inta magaalaa leedihiin wada dega, war wada dega, war isku mid baatiin. War kaa uga guurtaanba waa isku mid. War may maqlaysaan? War ka kaca fadhiga, war fadhiga ka kaco, dadaan idin kala jeclayn baa yimi. Beesha Sacad Yoonis erayo gaaraan odhanay. War walaalayaal, dee waxaan arkaa idinkoo qoladaa leefleefaya. War maaha, maaha, maaha. War macnuhu maaha in adiga lagu jecel yahay. Waxaa la rabaa inta kan la riixoo la dhammeeyo oo la durkiyo in adiguna aad yasitaan ku noolaato ayaa la rabaa, adoo bahdilan oo markaad juuq tiraho lagu yidhaho meedkii noo naagaynaya ahayn, soonagii walaalkaa cunaynad annagan sidii maalmo dheed baraa bulshada maraysay, soodigii annaga noo shaqaynayey inta giir weyn la iska kiciyo, soodigii markaan walaalkaa garaacaynay noo warde in gulnimadan lagugula hadlaa la rabaa ninka Sacad Yoonis ama inanta Sacad Yoonisi. Wareedhe, maxaa idinka khaldan?
Cid kasta iska celiyo, sharaf ku noolow. Wax isaaqnimada dibadda ka ana ha yeelin. Isaaquna markay ku soo doontaan bunaha u reebin. Maxaa ku helay? Sharafta iyo karaamadu Sacad Yoonisow maalinba meel bay taagan tahay. Anigu rag adag baan idiin aqaana. Weliba nin reer Yoonis aan ahayo, si wacan idiinma aqaan. Weliba reer Yooniska wadaamagooyo meelahaasaan ahaayo, Sacad Yoonis aad uma aqaano, waa layga badiya. Dhowr jeerna waxaa tahan garaadoo waadna maagta. Waar xaal qaata oo sharaf baa mudantiin oo afaan idinku maagaa qudhiina iguma yaallo. Dee reer muuqda waa la maagay. Haddaad aragto reer laga laalaado ama la maagayo, horta waa reer muuqda. Weligaa waxaad eegtaa dadka aan cidi hadal haynin. Haddaad aragto reer miidiya laga hadal hayo ama cidi maagayso, waa reer halkaa dadka u dhaafi waayo khaatiyeena. Waa inaad sidan wax u fahmi kartaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, war wixii isaaqnimada sharaf darro ku ah ee idinka sharaf darro idinku ah ee inantiinna iyo inankiinna berri la soo hordhigayo, waar Sacad Yoonisow ka fogaada, war Habar Yoonis beriyay ka fogaada, war Garxajisow ka fogaada, war Habar Jecloy ka fogaada, war Arabow ka fogaada, war adeer ka fogaada. Oo ummaddu waa idiin midaysantee u midooba ummadda oo ka kaca fadhiga. Idinku wixii gudihiinna aa magaalooyin ku kala durkaysaane, iska qaadaysaane, iska riixaysaane, isku haysataane, inoo tiiriyo wada yeesha, wada yeesha, war wada yeesha oo haweeneynina ta dhexdeena dhiga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Allah idin karaameeyo. Idaacaddana iga kaxeeya.